Lanka may la faday xirfadii aawka lahaay, xirfo kale hoo fadaasa baroy. Aawka hooba darawal haay, darawalnimadii lakoo holeelu koo fadeen. Hoo fadaas injineer nagoy, hoo fadaas macallin barofesoor nagoy, taas kala siyaasoy, laakiin haani aawka weelay. Ilaahu aawka kobotol bahaaday hoo fadaw. Adina muduga minka keenka jaroo la fade.
Waliba aray shaacirkii: lowla almashaqatu saada annaasu kulluhumu, albadlu yucdimu waliqdaamu qataalu. Haddii mashaqan ahaadan lahayn, dadka dhan dad madax eh oo saada eh naqdan lahaayeen.
Tarbiyada lama eh, tarbiyada oo toosan oo weli asa weel san weeloy leerow. Yani toosan markaan lahaa tarbiya la dareemo, yani to kaloo si weel iyo si weel ban aan hayna jirta, waana ta anka saameyn badanoo awlaadiyo walku qaadaayan eh.
Idaa jamacatna almajaamicu yaa jariiru. Marka may muhiim aha sharafti ini lahanaga selaha kanaga wal talade wal fadheede go'aami khuta la dejiye se wallaha kanaga tadriijiyan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى yaa mahadiyaan, mahadoo dhan Ilaahay yaa isku leh. Bacda xamdillaah, waliba ka faraxsanaa intaan ku qayb galo waliba ahaa nadwadan iyo dowradan khatanshe oo aan la qaybsado farxadda akhyaartii iyo dalabatul cilmigii oo waliba ahaan ku faa'iidaysan waliba dowradan iyo mashaayiikhdii iyo ducaadii oo waliba ahaan duruusaas biyeeno culimmadii dadkan faa'iideeyeen.
Yoon waliba lahaa jazaakum Allahu khayra, si gaar ahaan yaasiinka mahadnage mu'asasatu Alaxfad iyo culimmadii oo waliba ahaa mu'asasada maamulshe iyo Jaamacatu Kaamil. Dhammaan waliba lahaa lan walba xiban ku haay oo garab ku sii dhammaantiin wali lahaa mahadsantiin wajazaakum Allahu khayra. Farxadana waliba sina qaybsadaana. Waliba ray shaacirkii: lowla almashaqatu saada annaasu kulluhumu, albadlu yucdimu waliqdaamu qataalu. Haddii mashaqan ahaada lahayn, dadka dhan dad madax eh oo saada eh naqda lahaayeen. Markan walbiyowka wallaanga daba taalla. Horumariska oo geesilnimadeena dhimashi wali waa hanuun ku obsadee. Markan mashaqada dadka dalabul cilmiga amaraaw guuliyo adduunya aakhiraba deereya. Waana karaamo waliba anka filan intii rabisho baradaan. Fara'sul cilmi taqwa Allaahi xaqa, walaysa bian yuqaala laqad ra'asta. Taqwada Ilaahay qofka haddii us Ilaahay ka xaqiijiyo waana baro, cilmigaas baro, wasiiladiisna isku deero, guula taasu. Markan guulii la deeriyo, dadaalkii la deeriyo mahadnaga intii baa ku qayb galay mashaayikhda oo culummada oo reedkay fadhiyaan dhammaantiyo, intiiba kelmadan xaadirtay dhammaantiyo yoona mahadnage. Lan walba maqaamshay iyo mansabshay ka salaame. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Meel faa inaad jiil ha saarta. Sidiina maslaxada bey'ada, maslaxada tiita, tan kale ummadda may ka jartaha markii oo wali Ilaahay ogolyi la ilaaliyo, wali Ilaahay diidana la diido, iyo oo xikmana la jarta. Marka baaraka Allahu fiikum, eedaasin hanii'an lakum wa jazaakum Allahu khayr, buduulaas isin biidan, juhuudaas ka mahadsantiin. Qof walba mayl siin lahaa, una hadda reer Baydhabo, laakiin haddama in badanna dhinigaas heje ma iska diyaasana inii walwalba la hormari, adduunka wal hormari. Si Sheekh sheegay, wadanku may lahanka baha jaray Qur'aan iyo cilmo Baardheer jaamacada hayti. Maylunku kooyayihi min naaxiya ilaa ardu Soomaaliya lanku kooyay. Laakiin hadda may maleeyay oogaha yaraati. Yo caasimadii taalaya inta lahan baha jari. Lamba al hoob la sheeg, culimmadii Baardheer wal ku baraday. Culimmadii Baardheer, reer Baardheer haya wal ha ku sii baraday yala eraay. Marka may lan baahan yahay sharaftaas ini lahanaga. Sidiina wala laka faanawna, wala anka muhiimsan oo laka tartamawna mayb waa cilmigaas iyo khayrkaas wanaagaas way. Ulaa'ika aabaa'i faji'nii bimithlihim idaa jamacatna almajaamicu yaa jariiru. Marka may muhiim aha sharafti ini lahanaga. Se laha kanaga wal talada, wal fadheede, go'aami, khuta la dejiye, se wallaha kanaga tadriijiyan. Horta kow may ka marayaan akhlaaqiyaadka walbadan. Gabdho naftiyo may lanku baahan yahay iyo daaciyaad naqdaano, gabdho kale yoona juhdi ka biyaan, las kaalmaysada. Marka intaasa siin dardaarme, cilmigana hal xifdiyoy, lamba inti tabartiis eh, Qur'aankana ini la fahmoona eeda muhiim ata. Limaada aasaaska dhan Qur'aanka sa hadda Sheekh sheegay arga haytan walbadanoo juhdi laka biyahay oo Soomaalida may la ogaaday dad xufaad ini ayin adduunka dowladaha anka horey akhdan lilqur'aani ini ata. Laakiin barnaamijyada hadda aad dareemasa oo calaamaadka eh meel iska day la fadahaya ini la waayo dad dhalinyaro eh xufaad eh ini la waayo. Adduunka aragta caalamka meelba ala kaalin koowaad ay galay Soomaaliya jinsiyi kale haysada, laakiin barnaamijkaas may la fadaha laku dagaalamo la baabi'i se laka baabi'e hal roojiyoy malka erow. Ciyaalkii yar yaraay Qur'aanka la xifdiyi lahaay oo maalin hoob ad ku jiifat hadafka anagada adduunyo nagada, laakiin hadafka anaga inugu in Qur'aan xifdi macnishay barad ummadna badbaadi hadda badbaadi adig waalid hoob iskaalmaystaan juhdi biidaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadan daraadiya lan dhagax lan dhiigshay lahandeedi ilkooshay lan jibi. Marka may lan baahan yahay inay juhdi badan la biyo.
Dadkeen dad faylu, dad ahludiin ew, khaasatan deegaanadun aan dadka dareerka badanaya ka jara, wallahi dad reer Baydhabo iyo dadkun deegaanadun ku fayla ma arag oo ku qiimo badan oo ku qalbi fayla. Bas culmaada dadkun jahliya haaye inay walbaraan. Walbarashadan tan socota bow Ilaahay subxaana wa tacaala nin ziyaadiy. Walbarashadaasay xoog hay saaroy. Culmaada beledka roogta ku faa'iidaysadoy. Haan sida oo kale nin kooya waxa in shidoo may la raay magaalada sahan xiisano. Birsho hata wayl in sheegay meelun waaba roogana degaan ani areen arday fayla heleen. Markuun wali qabeeha may la raay Hooba mayl araay haani kooyona sida nin weelano haani roogan yoona dadaalan xalaqaadka cilmiga la badiy, masaajide cilmiga barakaysanyaale, macaahidun sharciga mayl araay walaa dhan una badina. Problem kale mana haysada jahli an hayna. Ilaahay subxaana wa tacaala noo saara cudur hungo diinteen mayl araay baraneen walbarashada ha ka dadaaloy ulmaadan hayn do'aayoy. Wayl araay wayla ka yaabee duruuf adag iyo hoolo yoyola isxilqaan inay ka qobadeen dowradan. Culmaaudiinka reedkay fadhiyo dhan mahadsanyiin, dadka dadaalahaya, dadka mu'asasaadka leh, dadka macaahidda sharciga furday, dadka masaajida kitaabada ka akhriyaw, dhammaantii oo miisaanka xasanaadka lanka kaba. Ardaydan yoona lamba kooy hor fadhiyo ku faa'iidaysadahayoona yoona insha Allah culmaada mustaqbalku ha dhowaada isiigna.
Tarbiyada lama eh. Tarbiyada oo toosan oo weli asa weel san weeloy leerow. Yani toosan markaan lahaa tarbiya la dareemo yani. To kaloo si weel iyo si weelba aan hayna jarta, waana ta anka saameyn badanoo awlaadiyo walku qaadaayan eh, oo ah alqudwa. Kadayishuu unaga aayasa kadayde, wali eraaso ere, aawshiya kadayde, siusan dhadhagame on dhagame, hoob widaad widaadahan i widaada nagade, hoob iyaal suugahan i iyaal suuga nagade, sidii waalidka ii leeyo. Marmar waa laku yaaba dugsiga dhaqamo kale ku qaado, xaafadda sheeno laku yaaba, xaafadda dhaqanka wala ku qaado. Yani tarbiya oo markaasayti wayba waa gheyr mubaashir ay waay. Marka intaasay dad anfacaasa. Qawaacid fiqiya, fiqi lan kumaalan male. Fiqi qawaaciddiis waaye. Sheekha mar yaa ni ardayda meeri ni dul akhri, waana sharaxi. Mar lamaad fursad oo Ilaahay yani dhataan hadhiki waaye reer Baydhabo gaar ahaan. Marka insha Allahu biidni Illahi alkariim wayba rajeeyana kulligaanoba unu dhanba yani igo nin shal helaan intii kuwada faa'iidaysanan saasayta rajeeyana.
Adduunyada lan hormari mise lan walbaradi mise lan meel maqaam deeri haddii aad aragda ha dhibooday, waqti gelii, saasa ka horumarka deeri. Marka may lahaa culmada jazaakum Allahu khayran, waajibkiinga guditeen yaa lahaa. Dulaabul cilmigii ku faa'iidaysatii oo may leeraay hanraab iyo dhalinyara mise migil in iska jaraan may lahaa isagna waajiba lasan saari, khayra lasan sii wali faa'iideen in ummadda ka nagdan, ummaddan faa'iidaytan. Sahdaaya Sheekh Cabdullaahi sheegay idoo kala nagatan, ardayda kala nagatan, taasaa waajib nawada saaran una dhon e. Marka maylena waqtiga zamanka mayla ka jare abtiyo abtiga guntiga ku day lankala ma ka hormaryaw adi is hormaryaas, culimmada deegaanka adi hormaryaas, yoona wayla ku faday in deegaanka hormariyaan. Marka maylana kheer alla sansiya walila sheega faday culimmada sheegeen dadaalka dadaalka darnoy iskaalanoy khayraadkun iyo wanaagun iyo nadwaadkun culimmada may ku codsadaane culimmadii hati roogti iyo culimmadii moqonba in mayla araay waajib saarinye deegaanka bulsho badan ka nool masaajide aragden wali oo mayla araay arday e daalibulcilmi e rooga beledka aragden wali dad e ka nool dadkas dhan wayba waa badbaadi fadaayan. So oo mayla araay raashinka sadiida waqti lanka baahanye ku doron ya way lanka baahanya cilmiga. May weli raashinka iyo wala la aamaw waylay koryaayana jirka. Ruuxi bini'aadanka walay korii fadi cilmuu. Marka ummatas badbaadi in baahanta, ummatas unina wada sugaas, ummatas mayla araay deegaanka dad iyo sugaas, culimmada sugaas. Marka may codsadaane in liskaalada lamba booski iswalku qobda kora in usahabuuy. Kii mayla araay awlaadi yaryar walbaraw, kii maamooyinka waweyn walbaraw, kii gabdho walhabaraw, kii daalibulcilmiga walbaraw, kii maraakishaay, kii macaahidhaay, kii jaamacadahaay, liskaalada iskaashiya laka hormare deegaanka Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali hoba la era meel inka faylahayta Ilaahayna diji aalta jubbi degagna webiyaal dhatiyo beerogaan isinba aragden biyogaan aragden nicme qabna dadna hob way tiriyeel ergeeka dadka inka badan Ilaahay subxaana wa tacaala uninii weeli laakiin hordareeray fadaayan dadkaana dad xungma e hordareerka innaganoy iskaalmaynoy garab isiinoy. Hadda dadka markii ada bulshada Soomaali meel inka badanka noolla Muqdisho. Muqdisho hata geeka haddii ada seeta kan jaamacadda dhikadaw, kan dhikaw, kan iskoole dhikadaw, kan dhikaw, kan kobo wala mariyaw, kan bajaajka weda, kan mugaayida saxanka hakiin dhiibaw. Afka lay waybo iskama merjeelay ma hobada maay kala hadala maylay kii kala hadale. Waybo wala badan meelo roogiyo lay. Dadkas kulli maylay fadaayana iska aruuris lay fadaayan. Marka dadka iska aruurii faday badbaadii faday naganoy. Dowraadkana may codsadaane culimmada imayla eraay mashaa'ikhda Baydhabo roogdi ahaan Xamarku kooyob in la badi In mayl eraay laka dadaala. Anaa takii la hadalaw sedde beri iska higda ebedkay dowro ma fadhiina, laakiin dhowr bilood ka hor dowro laka qobadi mayl eraay xaafadda Tawfiiq, macallimiin 200 ee lan qobadi, sedde beri iska higdo fadhi. Sediidaas beri nololay walaan ku faa'idna ku faa'idi. Marka ma iskala dardaarmaanay meeli kheer la kiinka sheega, kulun la kiinka sheega, ay la kooku marinay walbadan ku faa'iidaas.
May eed siin wacyigeliyey oo siin sheegay macallimiinta wala siin sheega oo isin dowr ahaan waqtiga ha geliyden inta ardayda ha ku tabteen inti isin dhidhiilman koyn mayn koytan wal isin baratan inti ardayta hatina tadbiiq ka samaytan sidiisan eri horta ka baroytan hoob isin macquul siin lanagdan kuwadatan hoob isin macquul siin lanagneen waaba argaasanba. Insha Allah iyada taasay siin la geliyay aan hata maalin wihi laakis hoob ana nagdoon insha Allah saasa welfada wali dowrooyinka kale isin ha qaadatan iyo wala isin hata kubaada qaadaasanba sidii isin aragden oo meel raay faylahaan isin aragden sida qaababka oo ne esharooyinka iyaalka lan qaado oo si unka dhamaayeen hoob adiyo tadbiiq ka samayt walbana hakiin korre laakiin hoob ada sidii talay sida dowlad madi adan koyna sidii hayti le hoob ada dowlada ku tabta iyaalka inseetir sidii ti on kuwedad ulalay la dhagala taasay faa'iido masheenasa waqtiga qaaliga adan tahay hada geliidi ku faa'iidaysay insha Allah saasasan laa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
May haddana weeray haddii Ilaah rabo insha Allah biidn illaahi albaari, waalidkaana, sheekhaana, mufasirkaana oo lankasta geeka kasaw oo waana kumida dadka martada nin eh oo magaashayna haaya Ashay Xasan Cabdallah Isxaaq Shaasangaab macruufka eh may lahaa aabow ha dhawow. Baaraka Allahu fiik.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الأعزاء، kolley wali waane iyo dardaaran ee aayad Qur'aan hal sheegoy ama xadiid hal sheegoy, caqlo hal sheegoy, culimmadii oo horeytii baa siin sheegeen. Ana maylay ka gaabsaday kelimaad oo yar oo an badanayna oo waane e iyo dardaaran oo ka oday ahaan ee. Horta ma atiina sa haddaana qiyaasaw macallimiintii oo Qur'aanka Kariimka ee dadka baraay waa dadka geeka in kheer badanga isin eh. Sida nabaga Ilaahay beeray, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Qur'aanka ha barateen, ahlu khayr isin o eh, haddana dada baro haytan. Horta lan isin siinka roog ma jara, taas ogaada. Nicmo Ilaahay dhiibe ti inka wiinayti ya haysatan waana ka warqabtan. Maylaysin eray lama galnyaadka qobada khayru khalqillaah. Ilaahay meh la dirahin mucjizada inkuwiin oo Qur'aanka Kariimka eh. Mucjizooyin kale jajareen, laakiin mucjizada beriimada ee Qur'aanka hayd. Wa mucjizaatuhu kathiiratun gurar, minhaa kalaamullaahi mucjizi lbashar, minhaa ey acdamuhaa waay. Mucjizooyinka nabaga Ilaahay jey hasii tan inkuwiin Qur'aanka Kariimka waay. Qur'aanka Ilaahaysin waafaji. Intun bini'aadin eh oo adduunka haddii roogan ama dasiin la dhaladen ama dadka lahaaden ma haysadan. Nicmatullaahi alcudmaa Ilaahaysan sii. Marka horta may la faday wali ada ete inaad nafta is ogaat. Adduunka dadkanka fayle atin. Ilaahayna naba shiimahin eray, walaa tamuddanna caynayka ilaa maa mattacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya. Dadkii oo dad saro dhadheer dhisahay, baaburtan cad adka socdo, gabartii inka fayle hadda Baydhow owku hoo fadan lansheenow. Isinka khayr badan. Hindho inin teegden. Adoo Ilaahay Qur'aanka Kariimka kasii hoo adduunyada hindho an teegdoba.
Abubakar Sidiiq ma erayhin wal yar iyo walwiinka weeli oo adduunyo eh walwiin oo Ilaahay wiinay Qur'aanka eena yastay dhulka dhigta. May ogaa an reer Baydhow haada jaraysa isiinba ogdiin waqtigii hay'aduhu hooba kooyan abaaradaad ha ka dhiiday wal ha shishibamay wal ha rafaaday wali dhammaadow dhammaadena wali ha fakadi ay Ingiriis kasee wadhiidi. Onordubu reewun leehaynay sooroysadaanay Qur'aankana ley baradaanay magaalada hanung malan badanaayne gobollo kalena ninkoy turjumaad daraadiye Soomaalida kale deriskana ninkoys lang reewunken ka mid een hadda hebel ma ero koro laakiin reer Shuweelow ini haya jeele araytaana kor ooflow mahayne Bokool hejeena mahayne Muulmasi hejeena mahayne ada almaam Shuweelow ini haya jeele hanuga Qur'aanka saay kuriig kuriitii lamadoo Ingiriis eley in artay haysideen ka kasta may la kuweelay afnag ama turjumaanga la kuweelay beese 500 1000 doolara liley usuun Qur'aanka iima eraw ma eri dhegey wali Qur'aanka ana kasaay ley geeki Ingiriis ay oo ka sarafeeri ay sarafaay eri geeki bedeli fadi hanow habaar maaha lan habaar ka dhii maaha adduunyin wal kastooda la kisi dharaaranyinga ka tabaas ama adoo teeginta koo dhammaadaya sa hadda walaalkay Sheekh Nuur xafidahullaah waa ducaadii Baydhabo waay oo unka horeeyen lankuysan aragaytan wayba yarow ma yaraydo gaabnaanta inin aragden dheeragow yacni higa dacwada lan oo baacka lew. Sheekh Nuur waa ducaadii hore oo reer aradeen ah, reer Baydhow ah ya ka mid aye. Hadda hadaljay may ka dhiigayay may ateena dadkii Qur'aanka lahandoonadaay waa sax. Soomaali beelo shaysiinba ogdiina badanyeena beelan Raxweyn la eraw ama Digil i Mirifle lingorodaw dadkii Qur'aanka lahandoonadaay waay. Ini saasay may ka ogaadasehe beelo kale Hawiye dhee ama Daarod dhee ama Dir dhee ama hebel dhee dad oo dadba intanka deginayna oo weli badan inka deginayna mal aragaw may ka dhiidi Qur'aankaasaa dadka sheenay. Abowteedin isin abowteedin reewin isin etin inti Qur'aanka dadka bartaan dadka barandhe isin may abowteedin abowteedin asinka fay lahaayeen inti Qur'aanka dadka baraan Soomaalidan deriskan eh oo lanka haddana beer la sii oo haddana habar laka daro la alkumo la wahada gaal i gaasla la sii ya haddana dugsinin fadhawa eraayan maalinka haddana beerta walan falaay bilaanten reewinkana ogaanayhi beelo Soomaaliya hoobleere bilaanta inka baariyeysan oo migil dhagow unka fayle bilaanta tiidangu dadkan maxaa tiriidee lan inta kooyay habar laka dalay reed inagda wal waaye yani gabrowinga fayle Ilaahay kheer siya harta madayo galantaha galay makufokodaw lang inta kada dhale beera la siya dugsi fadheeda dugsi lamaada kee wal wahade ana qabiil hebelaa ley qabiilkiis madaasay Qur'aanka barya sheegade malka helaw Soomaalida kale lang oo hadda aradaas seeday Qur'aan la baray adalay hoo ganacsi nagdaasoo miiska adi kiintaal laakiin lan Qur'aanka baraayo haddana habarkii daraa unta majar abawteedin horta dadkaasa haayeen lanka may la faday xirfidii aawka lahaay xirfi kale hoo fadaasa baroy aawka hooba darawal haay darawalnimadii lakooholeelu koofadeen hoo fadaas injineer nagoy hoo fadaas macallin barofesoor nagoy taas kala siyaasoy laakiin haani aawka weelay Ilaahu aawka kobotol bahaaday hoo fadaw adin muduga minka keenka jaroo la fade xirfidii aawka way. Ma eraay shaacirkii Arabta ma eraay biabihi iktadaa Cadayun fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam. Caday ibna Xaatim langle eraay Carabta deeqsidii maaragtay ka mid haay yaa dhimidi kurii usu dhalay Cadayi la eraw aw Xaatimka yaa deeqsi hay la ogaa yaa dhimidi Cadayi ya habahi. Dad martay koena safayle in loogi. Shaacir ee hoob adiiba dheri ogtaa afka boogsaday ogdaw shimahadaw. Caday ibna Xaatim ma eray aawjee kadayday higa deeqsinimida. Reed wayba miilaan andan lahaa wayba waa waman yushaabih abahu, lanki aawjey shibaho, famaa dalam, dulmo musuubin. On hadda wayba waa arantii walnoo boobi. May la faday fidhiga kanaan xirfadaas oo Qur'aanka la barado la faafiyo xirfadii abowteeden ay lanoo boobnay. Farguro oo galan laka abtogi aradeen wali laka helaawu ma jara jarna, laakiin mar dhaxdaase waa lana dhacay. Waqtigii Salbilaar inta roogdi armadaas inta la tafsiirsan ka akhriyaay mise jaamaga kitaab fargure ma oga beesa caqliga angalaana reenkula kasiyaw. Ay farguro haayali leey. Fargurugiya la qaadee dibay ii meeloo lijeeye aboogee qoriye leey beentis way. Abowtaydano ha goreen oday reer Muulmad oo kale ha qori. Waana mayli lee lang oo gobollada dhaha aboogay ha qoriya kilii. Waa dhac way. Marka jazaakum Allahu khayr aljazaa, warkana siinka dheerahay ii raa lahaada. Mu'asasada Al Axfad iyo jaamacadda fursad siinsiyan. Fursada wayba waa hereedgeydhon unuma eraane jidmi yaalaas. Baydhow anabtay soonki kooyo fadaay hanunga kuleel inga sheegay ku obsadi. Baydhow see haytay, soonki see haytay akhwaano. Ma karkaraane. Haddana see ati biyoje see iin. Hereedgeedhon jidmi yaalas way. Kheer Alla siiya ee macalinka mu'asasada Maxamuud Maal Cabdullaahi oo reer Buulufuuru asal ahaan, haddii meelo rururay, laakiin asal iyo Buulufuuru. Usiyo shariifka Jaamaca Islaamiya ana madaka booqdi, ano meelo xaj iyan seedi, haminko meelo sifay iyo yarko sheekh dhali, Sheekh Nuur. Haa, meelaha haminko hay dhawaayan. Kabacda haddana macalinka Macalin Maxamuud hanuga dareer badan yakaale haddana Turkiya mara iska aragnay. Anuu meela caafimaad an seedi. Marka runti maysin eray huwaal lansheewa haranka weeldhade. Haranka saaseed. Riinku haran eray, laakiin haran unu lama meelooda an kasaan. Xaraman aaminan oo aran Maka eh, Madiino oo nabaga Ilaahay xaramka weelay. Laakiin meelon buulo kasta mayba waa qabro oo sheekhi ama maalinkii aradaasa haranga eradaani ogdaa. Harankii aw maal hebela eraan. Huwaale aw maal hebel le ma haran ma eh. Haranka ma inka baahayta kaalahayta lanjee ku weere. Ziyaarto ilaa ma horta adii neef gaal e ku gooryaas lankala mindigaas. Ziyaartii aw kee jarta gaala gooryaas raashin jee dhiibas too ilaa ma hooba la baratan sidaasee sheenaa lati diyaarta la deere sheena. Laakiin madi koowad may la fade adi haranka weele la koofade. Huwaa lanjee haranku weele waha Ilaahay regana sii. Maala Maxamuud oo kale, xiga garaa'aadka, Sheekh Cali haddii rooge kaale, Alla waayi, rag badan badanga Ilaahayna sii. Hadda maylin sheegay Maal Cabdullaahi Ibnu Kathiir diso usun hadda hadeegyal ilahay geeg hakooy. Akhwaanow culmadii teen aragneen, hendho miilkale aylin teegneey. Qur'aankii hortaba unu goradaaneen, qurra'diina haddana unu leynoo mid eh. Waylanaaha lama galnyaad halka gobodoy. Haddii Qur'aankii taqliidigii hore abowowsele una haysan. Tan haddaba unu le walnoo tabi lenoo foola la ninka tabe. Laakiin hadda dhallinyaradin kheer Alla siinsiya dadaalo haytan. Wadaadkii se oo kale rorkoo wede, loororkoo wede oo dij yasan arka dij ii koobda qaadada loororkin. Waay sin hadda macallimiinga atin hoolingu walbarowka ka dhaha jartan sin anfaayan shidaal waay. Baaburkan haddooba taraa gala ama safar dheer galow Xamar ika kor injeede shidaal badan allan qaade. Aw maalin shidaal yar maka anfacaw. Ilaahay maray watazawaduu Fa ina khayra zaadi taqwa. Adi hadda macalimiintii maysan laa sahay qaadada, sahayga inka fayla wayba waa cilmul qiraa'adi iyo macal tajwiidshooda barata. Adina wal nadiifee hasaaras warkana siinka dheeray. Ariinyogey, wiilishay, gebdhoogey, maysin lahaa hal dadaalooy. Ilaahay qur'aan horta banasay ahlu qur'aan haynay. Cilmigii qiraa'aadka le ama tajwiidka le eraan Ilaahaya ninka daray. Maalim Maxamuud oo kale jaamacadahan ka bahi, cilmigaas qiraa'aadka jaamacadahan ka bahi. Waa maaragtay, walaa nuzaki axadan cala Allah, lan eedan qiimo badanu, rajul waaye, dhinig kastaba eedanka qiimo badanu. Marka maysin lahaa culummadeeni Xamar ha ka hoobadahay lan kasta. Aan hadda dhowr sini Xamarka mogonaay, laakiin runtii qalbigay inta le hajari. Mogana lay maayo inta roogi oo kale layo. Marka dhallinyaradeen hadho waaye, lama galnyaadka qobada, hal ixtiraamoy. Meeray shaacir carbeeda ma eraayay: Ina almucallima waadabiiba kilaahumaa laa yansaxaani idaa humaa lam yukrama. Lanka macallinka eh iyo lanka dhakhtarka eh oo daawada adka fadaas daawo Ilaahay yallee, makin hagar bahayan ere shaacir. Laa yansaxaan, makin hagar bahayan, idaa humaa lam yukrama, hoob yoo lan karaamay. Aw maalan hoob lan erne. Macallimiintii ten hor dugsiga aday barate maalinka gembir dheerogoo lahan walhan qoraay. Gembirki maalan kale dabadis masaaran. Hoo maalanka kaa meelo lan dhakaa weli walgediyay dem gembirki. Gembirki maalanka la eraay. Kobo oo kobo geed la eraa ka dareere ama kobo oo tolonyo eh. Isin mahadeerin kobo tolonyo ama geed mahadeerin. Dad yar hadeeriya kaale maalinkun oo kale inaha argay suuragal way. Beerta walan falaay maalanka. Beer ma seedan, walan abuuray, walan falaay, misgila idalan sheenay. Geyr maalan allanka daraay. Maalanku sun Qur'aanka safeyle dad an baraay. Hadda ma oshi walaha na gali. Wal dhaqankan iyo un haada jirna. Bushe ee waha na gali. May la faday macallimiintin haddi roogdan. Dadkii bushagaas baabi'i lahaa inaysan nagatan asalkii lingnagada. Reed nagashida hegi diinta heje wal dhaama male. Aradunsi oo haka deeri Soomaali badantaa sumadiinu Qur'aankunu kuweeldhani rigaha ka shaqeey Ilaahay naxariisa. Gabarjo Ilaahay waasaya tay naganan saasa siin dardaarme. Macallimiintana halka faa'iidaysadooy hooli isin haayten wali hooli kubcii lahay ama kordhii lahay ya siin sheenen. Ana oday ahaan isku dhex socda lay maayay dadka hooli wada ragun waay. Marka halka faa'iidaysadoy, fajazaakum Allahu khayra aljazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.